Daawade, xalqadeennii hore ayaa waxaan ku soo faahfaahinay beentii uu Wallace Fardi Maxamed ku dhex faafiyey Maraykanka, gaar ahaan bulshada madowga dhexdooda. Sidoo kale waxaan tooshka ku ifinnay Ilaajiya Maxamed, kaas oo isku sheegay inuu yahay nebigii uu Ilaahay soo dirsaday. Khayaanada iyo xariifnimada uu ku samayn jiray dadkii madowga ahaydna waa tii aan ku soo faahfaahinay xalqadeennii hore. Haddii aad u baahan tahay xalqadan inaad fahantana, waxaad dhab ahaantii u baahan tahay inaad soo dhegaysato xalqaddii hore, maadaama ay isku xiran yihiin. Xalqaddeennan maantana waxaan ku faahfaahin doonnaa ninkii soo afjaray khuraafaadkaas iyo beentaas laga buuxshay maanka iyo qalbiyada bulshada madowga ee ku noolayd Maraykanka. Ninka aynu ka warrami doonno waa halyeyga aad wada taqaanaan oo aan filaya magaciisa inuusan kadiis kugu noqon doonin. Waa Malcolm X, laakiin asalka magaciisu ahaay Malcolm Little.
Neighborhood, you're living in an area where you have to have poor schools. When you have poor schools, you have poor. Well, those of you who know my own history know that prior to becoming a Muslim, I was an extreme.
Malcolm Little qoyskiisu waxay ka mid ahaayeen bulshaweyntii madowga ahayd ee ku nooleed dalka Maraykanka. Waxay la daalaa-dhacayeen dulmiga, aqoon darrida, cunsuriyadda iyo dhammaan xadgudubyada lagu hayay bulshaweyntii madowga ahayd ee caddaanku ay ku hayeen. Sidaas awgeed, aabbihiis waxa uu ka mid ahay xubnihii firfircoonaay ee u ololeyn jiray xorriyad-doonka layskana qaado gumaysiga caddaanka. Sidoo kale xubnaha aabbihiis dadka madowga waxay ugu baaqi jireen una ololeyn jireen in la hijroodo loona laabto dhulkii aabbayaashood ee Afrika. Laakiin dhaqdhaqaaqaas, firfircoonidaas, xorriyadoonkaas iyo dadaalkaas ee uu waday Malcolm aabbihiisa, kaas oo magaciisu uu ahaay Earl Little, waxay dhibtay xubnihii mugdiga ahay iyo ururadii ka soo horjeeday xorriyadoonka madowga. Ururadaas xadgudubka badan waxaa ka mid ahay urur caan ahay oo loo yaqaanay KK, kuwaas oo aad u dulmin jiray dadka madowga, gaar ahaan hanjabaad iyo goodin isugu dari jiray dadka xorriyadoonka ee aadka u firfircoon. Dhowr jeer ayay dhambaalo iyo waraaqado isdaba jooga u direen uguna tibaaxeen Malcolm X aabbihiisa Earl Little haddii uu joojin waayo mudaharaadyada iyo xorriyadoonka uu wado in naftiisa uu ku weyni karaayo. Laakiin geesinimada iyo hamuunta uu u qabay xorriyadda, Earl Little dhab ahaantii waa uu joojin kari waayey marnaba inuu joojiyo, dhagahana waa uu ka laabtay handadaadooda iyo goodintooda. Ugu dambeynna nafta ayay dhaafsiiyeen. Subax subaxyada ka mid ahna waxaa la arkay tareenka agtiisa iyadoo uu yaalo meyd. Markii la dul tegayna waaba meydkii Malcolm aabbihiisa ee Earl Little, kaas oo wejigiisa si xun loo galay. Dadkii madowga ahayna dhabanada ayay qabsadeen, wayna ka anfariireen muuqaalka ay arkeen. Muuqaalkaas naxsida iyo cabsidu ay wehelisana waxay ka qaadeen cabsi aan weligeed laga soo kabsan karaynin. Earl Little kolkii uu dhimanayay, waa Malcolm aabbihiise, waxa uu ka tagay 8 carruura oo Malcolm uu sagaal ku yahay iyo hooyadooda. Xilliga dhimashadiisana Malcolm waxa uu afka ka jaray gugii lixaad oo waxa uu jiray 6 sanno oo dhammaystiran. Korintiisa iyo waxbarashadiisana waxaa qayb weyn ka qaadatay hooyadiisa, taas oo la daalaa dhacday lana dhibaatootay daruufihii ka jiray Maraykanka, taas oo ay ugu weyneed faqriga iyo shaqo la'aanta. Malcolm X waxa uu ku barbaaray faqri iyo sidoo kale shaqo la'aan. Markii uu gaaray da'da qaangaarka ama da'da loo yaqaano sindheerta, waxa uu isku dayay inuu raadsado quudkiisa meeshii uu ka heli lahaay. Isaga iyo saaxiibadiisna dhanka wanaagsan uma weecanine, dhanka xun ee qariska tuurka ayay u weecdeen. Waa in quudkooda ay ka raadsadaan muqaadaraadka iibintiisa iyo sidoo kale inay soo dhacaan guryaha caddaanku ay leeyihiin. Si ay guryaha caddaanka iyo maalqabeennada u dhacaanna, waxay arrintaas ka kaashan jireen laba gabdhood oo iyaguna caddaan ahay, laakiin khadaamado ama shaqaalayaal ka ahay guryihii caddaanka, maadaama labadan gabdhood ay aad u yaqaanaan luuqluuqna ay u barteen guryaha caddaanka. Maalin walba waxay soo jaajuusi jireen guryihii ay shaqaalaha ka ahaayeen, iyagoo wargelin jiray Malcolm iyo saaxiibkiisa si ay meeshaas dhac uga geystaan. Tuuganimadaas iyo dhacaas joogtada ah waxay ku noolaayeen sannado badan, guryo dhowr ahna waxay ka qaateen hanti aan tiradeeda ilaa iyo haatan la xisaabin karaynin. Laakiin ugu dambeyn, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa luuqluuq marow laasiman laamiga ayuu imaanayaaye.
Malcolm saaxiibkiisa ayaa lagu qabtay tuuginimadii. Cadaab iyo ciqaab dheer kadibna waxa uu qirtay in saaxiibkiisa Malcolm iyo labadii gabdhoodba ay kula jireen tuuganimada. Iyagana xabsiga ayaa loo taxaabay, waxaana la hor istaajiyey garsooraha magaalada, waxaana uu ku xukumay 10 sano oo xabsiya Malcolm iyo saaxiibkiisa, halka labadii gabdhood lagu xukumay 5 sano oo keliyaata. Xukunkaas cadaalad darrada ah Malcolm way u cuntami weyday, maadaama aan horey u soo sheegnay Malcolm inuu ku soo dhex koray daruufo dhaqaale xumo, waxaase u wehelisay xadgudub, dulmi, gumaysi iyo cunsuriyad. Laakiin Malcolm marnaba horey uma garowsaneen in dulmiga iyo xadgudubka iyo cadaalad darradu ay gaarsiisan tahay ilaa iyo heer maxkamadeed oo dowladduba ay qayb ka tahay dulmiga iyo gumaysiga. Xabsiga dhexdiisa waxaa ku soo booqan jiray walaalkiisa ka weyn, kaas oo u keen jiray buugaagta iyo afkaarta uu qoray Elijah Muhammad. Malcolm walaalkiisa waxa uu ka dhaadhiciyey in loo baahan yahay xorriyadoon, in loo baahan yahay in dulmiga caddaanka layska qaado, waxaana uu ka dhaadhicsiiyey diintii beenta ahayd ee lasoo dhoodhoobay, isaga oo sidoo kale Malcolm maankiisa ku shubay in ummadda Islaamka ay u baahan yihiin inay gacmaha isqabsadaan oo ay ka hortagaan dowladda dulmigeeda. Halkaas ayuu Malcolm ka qaaday dhimbishii ugu horeysay ee Islaamka, gaar ahaan Islaamkii khuraafaadka ahaay ee uu faafinayay Elijah Muhammad. Xilligaas kadibna Malcolm waxa uu bilaabay inuu aqriyo buugaagta xornimodoonka, buugaagta gumaysiga, cunsuriyadda iyo sidoo kale buugaagta ay qoreen mufakiriinta iyo indheergaradka ummadda Islaamka ee Elijah Muhammad garabkiisa ahayd. Intii uu buugaagtan akhrinayay, qalbiga iyo maankaba waxa uu aad uga jeclaaday shakhsiyadda Elijah Muhammad. Waxa uu arkay inuu yahayba nebigii Ilaahay uu soo dirsaday, yahayna haliyey loo baahan yahay nafta in dartiisa loo gooyo. 7 sano uu xabsiga ku jirayna waxaa maankiisa buux dhaafshay qiirada iyo jacaylka uu u hayay Elijah Muhammad iyo ku biiridda ummadda Islaamka. Kolkii xabsiga laga sii daayeyna ma aha Malcolmkii hore, ma ahan ciyaal suuqii hore, ee waa nin xigmad badan, waa nin tallaabada uu qaadayo og meesha uu dhigayo, waa nin akhrintiisu ay badan tahay, hadalkiisuna uu gaaban yahay. Isla markiiba waxa uu ku biiray ummaddii Islaamka, waxaana loo geeyey Elijah Muhammad. Halkaas ayayna isku marxabeeyeen Malcolm oo ilmadu ay ka da'ayso jacayl iyo qiiro uu u haayo Elijah Muhammad awgeeda. Kolkii Elijah Muhammad uu xog wareystay Malcolm, waxa uu ka dhex arkay nin hammi weyn uu ka dhex guuxayo, nin xorriyad doon ah, nin qiiradiisu ay aad u badan tahay, nin caadifadiisa aan la celin karaynin. Kolkaas ayuu istusay inuu yahay gacantiisa midig, inuu yahay midka uu u baahan yahay xaaladdan la joogo. Waxa uuna u magacaabay wasiirka ummadda Islaamka. Sidoo kale Elijah Muhammad ayaa ku yidhi, Malcolmow, magacaaga ii sheeg. Malcolm ayaa ku jawaabay, magacaygu waa Malcolm Little. Elijah ku yidhi, maya, magacaasi waa magacii gumaysigu, waa magacii ninka caddaanka uu kuu bixiyey. Magacaaga haatan kadib waa inaad adiga doorataa. Oo waa yaabee, magac noocee ayaad ii haysaa Elijah Muhammadow, nebigaygiiyow? Elijah Muhammad ayaa ku jawaabay, qof kasta oo ka mid ah ummadda Islaamka magaciisii hore waxa uu ku ladhayaa magac ka mid ah xarfaha A, B, Z, Z, X iyo midkii uu doonaba. Kolkaas ayuu Malcolm waxa uu doortay X, sidaas ayaa loogu bixiyey Malcolm X. Magaca caanka ee cirka isku shareeri doona, shaashadaha adduunka qabsan doonana halkaas ayuu ka soo bilowday, waa Malcolm X. Malcolm Xna waxa uu bilaabay dhaqdhaqaaqiisa, khudbado badan iyo muxaadarooyin aan kala joogsi lahayn ayuu ka jeedin jiray masaajidda dhexdeeda, kiniisadaha dhexdooda, waddooyinka, guryaha, iskuulada iyo goob walba oo dadku ay isugu imaadaan. Erayada afkiisa ka soo baxaya ayaa waxay ahaayeen leeb iyo qaanso, kuwaas oo qofkii lagu tuuraa wadnaha ka taabanaysa. Qofkii ka mid ah ummadda Islaamkana waxa uu aaminayaaba inuu ku jiro dagaalweynihii adduunka. Ummaddii Islaamka oo dhan waxa ay barteen magaca Malcolm X. Haddii la maqlo goob heblo ayaa waxaa maanta khudbo ka jeedinaya Malcolm X, inta ay soo dhoobtaan ayay waxay u dhagaysan jireen sidii Qur-aankii oo kale. Isagana Intii afkaara ee uu doono ayuu qalbiyadooda iyo maankooda ugu shubi jiray. Sidaas ayuu magaciisu ku dheeraaday. Waxa uu noqday nin aan laga daba hadlaynin. Magacii Elijah Maxamed kiisa ayaaba ka sare maray, oo qofka haddaad tidhaahdo Elijah Maxamed ma taqaanaa, waxa uu ka odhanayaa maya. Ma taqaanaa Malcolm X? Haayo, waan aqaanaayo, waa ninka xorriyadoonka ee caddaanka buusay. Malcolm X sida Elijah Maxamed qayaanoole ma ahayn, sida Elijah Maxamed tuug ma ahayn, sida Elijah Maxamed Ilaahay kama been abuuran, sida Elijah Maxamed fulay ma ahayn oo dowladda kama cabsanaynin. Hadalkiisu waxa uu ahay mid xaqa, hadalkiisu waxa uu ahay mid dhaba, kaas oo gilgilaya qalbiyada ummadda madowga. Inta ka gudbay ummaddii madowga ahayd ayuu u gudbay kuwii caddaanka ahay oo gartay, garowsaday, dhaaday, ogaaday inay tahay dulmigan, xadgudubkan iyo gumaysigan inuu yahay in la joojiyo oo maanta kadib uusan sii socon karaynin. Malcolm X waxa uu aad u aflagaadeyn jiray xukuumadda, waxa uu aad u cambaareyn jiray xukuumadda, madaxweynaha, hogaamiyayaasha, xildhibaanada iyo sidoo kale gobonatoorada. Sidii aabbihiis oo kale ayuu geesi ahaay, bal eeba laba farood ayuu dheeraay. Iyadoo xaaladdaas lagu jiro, qof walbaana uu ku heesayay magaca Malcolm X, kuma sii jiraan dadka madowga, dadka caddaankaaba ayaa ka sheekeynaya sheekadiisa. Waxaa soo ifbaxay nin aan filayo magaciisa iyo baaltaariikheedkiisa inaad aad uga warhaysaan. Waa madaxweynihii ugu horreeyey ee la dilay uguna dambeeyey. Waa madaxweynihii la oran jiray John F. Kennedy. John F. Kennedy waxa uu isku soo sharaxay madaxtinimada dalka Maraykanka. Xilligii uu musharaxa ahayna ballanqaadyo aan dhammaad lahayn ayuu u ballanqaaday dadkii madowga ahay, isagoo u sheegay haddii uu xilka iyo madaxtinimada gaaro inuu joojin doono, soo afjari doono dhibaatada iyo gumaysiga lagu hayo. Sidoo kale waxa uu ku celceliyey in la soo gaabin doono farqiga u dhexeeya dadka taajiriinta iyo kuwa faqiirada ah. Kolkii uu xilka iyo madaxtinimada gacanta ku dhigayna wax dhaqaaqa juu iyo jaana waa laga waayey. Isla markiiba xan ayaa bilaabatay: war ninka maxaa helay? Mise keliya jaranjarada ayuu nagu korayey oo waxa uu afkiisa ka sheegaya oo dhan waa been iyo turfatoornimo? Laakiin meeshan waxaa jooga nin aan xanta aqoonin, nin aan beenbeenta iyo gambashada aqoonin. Waa Malcolm X. Inta khudbado iyo muxaadarooyin ka qabtay ayuu weerar afka ooda uga qaaday John F. Kennedy. Si walba ayuu u dhaleeceeyey, si walba ayuu u cambaareeyey, xitaa waxa uu sheegay inuu yahay caadaqaate aan waxba qabanaynin. John F. Kennedyna si uu wax yeelo ma garanayo, ileen xilka keligiisa ma maamulo. Kongareeska, sanatarada iyo dhammaan la taliyayaasha isaga ku hareereysan ayaa ka diidan tallaabo walba oo uu u baahan yahay inuu qaado. Ma sahlana in hal mar ama hal xilli la soo afjaro dhammaan dhibaatada ka jirta waddanka, gaar ahaan cunsuriyadda iyo gumaysiga. Laakiin Malcolm X taas ma fiirinin. Inta dib isugu laabtay ma dhihin dhibaatada jirtaa maxay tahay, ee laakiin si muuqata iyo si dadbanba waa u caayey, waa u cambaareeyey, waa u dhaleeceeyey, dhulka ayuu la jaray, sumcaddiisiina waa ku dheelay. Xaaladda oo sidaas ah, dadka oo dhanna ay caraysan yihiin, waxaa dhacday dhacdadii la yaabka lahayd, dhacdadii sumcaddarrada ku dishay dowladdii Maraykanka. Waa dilkii madaxweyne John F. Kennedy. Ciddii qorshaha maleegtay iyo ciddii madaxweynaha dishayba, dhibaatadii oo dhan inta la soo qaaday ayaa dadkii madowga ahay dusha laga saaray. Warbaahinta Maraykanka ayaa tiri waayihii ugu dambeeyey madaxweyne John F. Kennedy waxa uu ka nasan waayey, ka hergeli waayey, meel ka fadhiisan waayey Malcolm X, waxaana lama huraan ah in isaga shirqoolkan uu ka dambeeyey. Laakiin arrinkaas Malcolm X waa iska difaacay, gaashaanka ayuu u daruuray, mikrofoon ayuu u qaatay, warbaahinta iyo gid walbaana waa u istaagay, naftiisana waa difaacay. Dhacdooyinkaas dhacaya oo dhan Elijah Maxamed dusha ayuu ka daawanayaa, wax faragelin ah kuma lahan. Kolkii dambe ayuu u wacay Malcolm X, isaga oo ku yidhi: qalad weyn ayaad gashay, dowladda isheeda ayaad nagu soo jeedisay. Ma ahayn marnaba inaad weerarto John F. Kennedy, ma ahayn inaad cambaarayso dowladda, ma ahayn inaad dhaleecayso dowladda. Bal hadda eeg, dabinkoodii ayaan ku dhacnay, shirqoolkoodii ayaan ku dhacnay, dhibaato weyn ayaad dhexda naga fadhiisisay. Elijah Maxamed Si walba ayuu u cambaareeyey Malcolm X, waxaana uu ku amray in uusan 90 beri marnaba uusan ka hadli karaynin arrimaha siyaasadda, iskaba dhaaf inuu hadlee, makarafoonba uu xaaraan ka yahay. Malcolm X isaga oo murugaysan ayuu amarkii qaatay. Intii lagu guda jiray 90-ka beri, waxa uu bilaabay dadka inuu si hoose uu wax ugu sheego. Dadkii uu wax u sheegay waxaa ka mid ahay ninka caanka eed wada taqaanaan, Maxamed Cali Kalaay. Maxamed Cali Kalaay xilligaas ayuu soo caanbaxay. Waxa uu ku caanbaxay ciyaarta feerka. Cid kaga badisa ayaa la waayey. Waxa uu yeeshay taageero isugu jira madow iyo caddaanba. Lama kala socnayn in la wada taageero Maxamed Cali Kalaay. Waxa uu noqday xidig qabsaday shaashadaha warbaahinta oo dhan. Malcolm Xna waxa uu istusay inay laga maarmaan tahay in Maxamed Cali Kalaay lagu daro ummadda Islaamka, weliba jagooyinka ugu sarreeya la gaarsiiyo, maadaama uu yahay nin saameyn xooggan leh. Maxamed Cali Kalaay keliya feeryahan ma ahayn, sidoo kale waxa uu ahay hadalyaqaan suugaanyahan ah. Haddii uu hadlana waxa uu awood u lahay dadka oo dhan inuu qalbiyadooda kiciyo ama caadifad uu ku abuuro. Sidaas awgeed Malcolm X waxa uu la fadhiistay Maxamed Cali Kalaay, waxa uuna qalbigiisa ka buuxiyey afkaartii iyo khuraafaadkii ummadda Islaamka. Maxamed Cali Kalayna sidaas ayuu uga mid noqday ummaddii Islaamka, isagana waxa uu bilaabay inuu si xun u caayo dadkii caddaanka ahaay. Caydaas uu caayayna waxa uu ku waayay taageero badan oo caddaan ahay. Malcolm X muddadii 90-ka cisho ahayd, maadaama uusan wax camala haynin, waxa uu bilaabay inuu u safro waddamada Islaamka, gaar ahaan Afrika iyo Aasiya. Markii ugu horreysay ayuu u safray dalka Masar. Waxa uu halkaas kula kulmay culmaa udiinkii, gaar ahaan jaamacadda Ashar ka arriminaysay. Waxay u sheegeen diinta Islaamka ee saxda ah. Kolkaas ayuu dhaaday wixii uu ku haystay Maraykanka inaysan ban ahayn diintii Islaamka, inay ahayd wax uu dhoodhoobay Ilaajiya Maxamed. Waxaa loo sheegay nebigii ugu dambeeyey Islaamka inuu yahay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Keliya Masar kuma ekaanin, waa uu ka gudbay waddanka Aljeeriya, Marooka, Senegaal iyo waddamada Afrikada Bari ayuu u gudbay. Kadibna waxa uu aaday dalka Sacuudiga si uu u soo gudbo acmaasha xajka. Halkaas ayuu inta ku anfariiray uu aad ula yaabay beentii uu faafin jiray Ilaajiya Maxamed. Kolkii uu dawaafayey isaga oo gudanaya acmaasha xajka, ayuu midigtiisa waxa uu ku arkay nin caddaana, bidixdiisana nin indho yara, hortiisana nin caraba, gadaashiisana nin madoowa. Indhihiisa ayuu ku arkay dad caddaana iyo dad madow ah oo isa salaamaya, bal eeba iska daayee dad caddaana iyo dad madoowa oo carruur iska dhalay. Boqorkii waagaas ee Sacuudiga, Almalik Faysal, ayaa waxa uu u qabtay marti sharaf aad u weyn, waxaana lagu soo dhoweeyey qasriga Sacuudiga. Culammadii xaramka ayaa sidoo kale u bidhaamiyeen diinta Islaamku marnaba inaysan lahayn kala sarrayn, oo caddaanka uusan ka sarraynin madowga, madowguna uusan ka sarraynin caddaanka. Sidoo kale waxay u sheegeen makhluuqaadka koonkan ku jira oo dhan in Ilaahay uu uumay oo uusan jirin wax Ibliis uu uumay, Ibliiska laftiisaba in Allah uu uumay. Malcolm X halkaas ayaa lagu baray salaada saxda ah ee Islaamka, Qur-aanka Kariimka, axaadiista sharfan ee Nebigeena suuban sallallahu calayhi wasallam, iyo sidoo kale sakada, soonka iyo iimaanka. Malcolm X magicii waa uu iska beddelay, waxaana uu qaatay magaca ah Alxaaji Maalik Shabbaas. Dib ayuu ugu laabtay dalkiisii Maraykanka isaga oo wata diintii Islaamka ahayd ee saxda ahayd, doonayana inuu dadkii muslimka ahay ama dadkii bulshadii madowga ahayd uu ka beddelo diinta khuraafaadka ee Ilaajiya Maxamed meesha uu ku dhoodhoobay. Kolkii uu gaaray Maraykanka, Malcolm X waa fakeray, dib ayuu isugu laabtay. Waxa uu garowsaday in haddii si bareera uu u weeraro Ilaajiya Maxamed ay noqonayso in isaga la qabto oo la dilo. Waxa uu gartay inaysan macquul ahayn inuu si bareera u weeraro. Kolkaas ayuu wuxuu samaystay goob ka duwan goobtii Ilaajiya Maxamed. Waxa uu aas-aasay ururkiisa u qaaskaa, waxaana uu dhistay goobtiisa u qaaskaa. Halkaas ayuuna ka bilaabay inuu ka faafiyo diinta Islaamka ah ee saxda ah. Beenihii, khayaanooyinkii, khuraafaadkii Iyo dhammaan wixii uu dhoodhoobi jiray Elijah Muhammad ayuu Malcolm X bannaanka keenay. Malcolm X waxa uu dadkii u sheegay in nebigii Ilaahay uu soo dirsaday, ahna nebigii ugu dambeeyey, inuu ahay Nebi Maxamed sallallahu calayhi wasallam, kelmadda Islaamka lagu qaataana ay tahay laa ilaaha ila Allaahu Muxammadun rasuulullah. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay Elijah Muhammad inuu yahay beenaale qayaanoole ah, kaas oo ku qaraabanaya nebinimada. Maadaama Malcolm X horay uu u lahay taageero badan, isla markiiba waxaa ku soo hirtay taageero aan tiro lahayn, kuwaas oo diinta Islaamka ee suuban qaatay. Malcolm X marnaba kama tanaasulin xorriyadoonka iyo in layska qaado gumaysiga. Waxa uu aaminsanaay in ummadda madowga ama bulshada madowgii ay aas-aasato aqoonsigooda u gaarkaa, ayna ka madax bannaanaadaan dadka caddaankaa. Ololaha xorriyadoonka gees ayuu ka waday, ololaha lagu burburinayo khuraafaadka uu Elijah Muhammad dhoodhoobayna gees ayuu ka waday. Maadaama Malcolm X kooxdiisu ay ahayd koox iska yar, kooxdii Elijah Muhammad iyo bulshaweyntii madowga ahayd waxay istuseen Malcolm X inuu yahay nin shaydaana oo kala geynaya ummadda bulshada ama bulshada madowga, inuu yahay nin caddaanku ay soo dirsadeen, inuu yahay nin meelo kale laga taakulaynayo, dakhli kalena helaya, sidaas awgeedna doonaya inuu bulshadan kala diro. Elijah Muhammad waxa uu go'aan ku gaaray in nafta la dhaafiyo Malcolm X inta warkiisa uusan sii weynaanin. Habeen habeenada ka mid ahna, qolyihii Elijah Muhammad uu soo diray waxa ay dab iyo baasiin ku qabteen gurigii uu deganay Malcolm X. Laakiin nasiib wanaag, Malcolm X iyo carruurtiisa iyo xaaskiisuba waa ay maqnaayeen. Gurigiisii olol ayaa isqabsaday. Malcolm X-na warbaahinta ayuu uga hadlay. Waxa uu yidhi: "Bal eega cunsurinimada ay bilaabeen dadkii madowga ahay. Waxa ay doonayaan khuraafaadkooda iyo beentooda inay ku socodsiiyaan bulshaweynta madowga. Maanta way soo weerareen, berina inay dilaan ayaa macquula." Waana midii dhacdayo. Malcolm X goob ayuu maalin kasta ka jeedin jiray khudbaddiisa. Isaga oo maalintaas isku diyaariyey khudbaddiisa, xaaskiisa ayaa ku tiri: "War hooy, waa tii gurigeenna la gubay, maantana amay ku dilaan." Waxa uu ku yidhi: "Inshaa Allahu wax dhiba ma jiri doonaan, aniga oo bad qabana gurigayga waan ku soo laaban doonaa." Kolkii uu goobtii gaaray, khudbaddiisiina uu bilaabay, nin ayaa rabshad ka kiciyey goobta. Rabshadii oo socotana, nin kale ayaa luuqa ka soo baxay oo Malcolm X rasaas ku bilaabay. Kolkii uu dhulka ku dhacayna waa ay dhammaystireen oo rasaas kale ayay ooda kaga qaadeen. Sidaas ayuu ku dhintay halyeygii qoomiyaddiisu ay garan waayeen, halyeygii bulshaweyntiisu ay fahmi waayeen, Malcolm X. Ilaa iyo haatanna dadku waxay isweydiinayaan ninkaas aan waxba galabsanin ee u halgamayay xorriyadoonka iyo in gumaysiga la iska qaado, waa maxay sababta ay u dileen bulshadiisa? Ilaan dadka dilay caddaan ma ahayn, dowlad ma ahayn, ee waxay ahaayeen oo keliyata bulshaweyntii uu la halgamayay. Jawaabtu waa iska fudud tahay. Jawaabtu waxay tahay, waxa keenay in la dilo Malcolm X, dad ayaa u cabsanayay xilkooda, dad ayaa u cabsanayay kursigooda, dad ayaa u baqayay inay waayaan maamuuskooda iyo magacooda. Waana sababta maanta loo dilayo in dheergaradka iyo haldoorka Soomaaliyeed. Qofka dilaya waa mid doonaya inuu gaaro hanti iyo xil iyo maamuus, ama waa mid doonaya inuu ilaashado maamuuskiisa iyo sharaftiisa. Bani aadamku waxa ay leeyihiin caqliyad aad u foolxun, taasoo ah haddii ay doonayaan inay ilaashadaan maamuuskooda iyo sharaftooda, waxa ay ku kacaan falal uusan Allah subxaana wa tacaala raalli ka ahayn. Waana midda galaafatay nolosha Malcolm X, kaas oo wax badan ka beddeli karay bulshadii uu ku dhex noolaay. Haddaba daawade, adiga maxay kula tahay? Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeena. Nabad iyo naxariis.